Ganacsato Soomaaliyeed oo dukaamo ganacsi ku lahaa magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa la sheegayaa in laga burburiyey kadib markii amarkaasi ay dhiibtay dowladda hoose ee magaalada Johannesburg. Wariyaheena Idris Guure oo ku sugan halkaasi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Goobahani ganacsi oo ay Soomaalidu ku lahayn xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg ayaa saakay dowladda hoose iyo ciidamada booliska dalkani Koonfur Afrika waxay ka fuliyeen howlgal burburinahi, kuwaas oo ay dowladda hoose sheegtay inay ahaayeen goobo si sharci daraa ku dhisan. Qaar ka mid ah milkiilayaasha goobihii la burburiyey ayaa iiga warbixiyay dareenkooda ku aadan in saakay la burburiyo halkii ay ku ganacsan jireen.
Soomaaliya ay ku jirto ilaa dhowr dukaan oo isku xigtay ahayd. Nasiib xuma, annagoo fadhina ayaa digniin iyo waxba laysa siinin bay na soo dhexgaleen. Saa daraaddeed waa agaabtii shaqadoodii bilowdeen, annagana agaabtii wixii aan badbaadin karnay Soomaalida nala badbaadin karto nala badbaadisay. Way ku mahadsan yihiin. Agaabta intada badan waan badbaadinay, qaar jajaba iyo qaar wax ismee. Marka hawsha saasay u dhacday saaka walaal.
In badan inoo imaadeen goobta, waxaan dhaheen oo ii sheegay meeshan sharci darro ay ku dhisan tahay, dee waa ka ogaada ee lacagna bixiya. Haddii lacag ay bixisin ninkiina dowladda hoose munishiibiyada micnaha wax walba idiin soo saxiixe. Waa ka ugu yaraan adi $10,000 camal ah dukaamaha dhan iska aruuri. Lacagta markii la geeyey kadib, lacagtii haddana waxay dhaheen okay, waraaqooyin aa sugaysiin. Waraaqooyin saa usugeen usugeen usugeen, arrintaana hadda dhacda oo micnaha alaabaha dhan banaanka lasoo wada bixiyey. Hadda koley hadda xaaladda saana ay maraysaa.
Jerry Musasi oo ah maayarka xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mayfair ayaa warbaahinta uga warbixiyey sababaha keenay in la burburiyo goobaha ay ku ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku yaala xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg.
No, I think what is happening here is an eye-opener. We have convened a meeting with the relevant department, the relevant people that are affected. I think our advice is going to be very simple, is that when people receive the letter from the city of Joburg, they should now start engaging with the city of Joburg. So I'm going to encourage them, and we are also going to announce it even in the mosque, so that people can know exactly, because it looks like the other people are still having those letters, the court orders and so on, but they are not talking to the City. So
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board Camir Sheikh ayaa waxa uu ii sheegay in ay kala hadleen dowladda hoose in ay joojiyaan howlahan burburintahi ay ku hayaan goobaha ay ku ganacsadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Farxin. Okay, waa nasiib darro arrinta maanta inta ka dhacday in hanti Soomaaliyeed lagu burburiyo, laakiinse mar walbaba sharciga ayaa sarreeyo. Arrintanna ma aha mid uguba, waxay soo bilaabatay sanadku markii waa 2011-ka. Inkasta oo dadkii hantida laha ay isku dayeen inay xaaladdu ay mar walba ay bedelaan si ganacsigooda u socdo, balse nasiib darra saaka waxaan ku waaberiisanay ciidamada la dul keenay in guriga la dumiyo. Insha Allah waxaanu samaynaynaa labada galabnimo maanta waxaan leenahay kulan aan oga hadlayno arrimaha noocan oo kale. Ma aha arrinta tan oo keliya, ilaa iyo 8 guri ayaa xaafadda la doonaya in la dumiyo. Marka insha Allahu tacaala annagoo maaragtay la hadlayna dadka hantida iskale, culamaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan isku dayi doonaa fal noocan oo kaleeto inuu xaafadda ka dhicin. Waana nasiib darro, waan oga tacsiyaynayna dadka dhibkan uu ku dhacay. Insha Allah waxaana ka codsanaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaanu joognaa dal uu sharci iyo kala dambeyn ka jiro, inay mar walba u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Haddii loo keeno maaragtay warqado ka socota dowladdana, aysan maaragtay miiska hoostiisa dhigin, ay fadlan u gudbiyaan dadka hantida leh si fal noocan oo kaleeto uu dhicin xaafadda uga dhicin. Waad mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay ay dowladda hoose iyo ciidamada booliska dalkan Koonfur Afrika fuliyaan howlgal lagu burburinayo goobo ay ku ganacsanayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, walow ay jaaliyadaha Soomaalida iyo madaxda dowladda hoose ay kulan wada qaadan doonaan gelinka dambe ee maanta, mana looga natiijada ka soo bixi doonto kulankooda. Idriis Sheekh Axmed Guure, telefishinka caalamiga Kalsan, dalka Koonfur Afrika.